Abwaan Nageeye laba jeer anin saaxiibkay ii keenay. Jimcaa isla qaxweyne, waxaan cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca isku dhow u yimid. Xildhibaanu raadinaya, xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado badan dhinaca laga istaaga waaye, qaybo kale waa jiri karaan. Macnaha hadda marka aad fiiriso wixii waagi hore afkaari ahaa jirtay, hadda afkaartii waaba laga guuraba. Hadda waxay noqotay tool oo lagu torture gareeyo qofka caasiga naqda. Wuu aadaa. Nin hadda oo 2 bil ka hor Baydhabo maxkamad aan ku saarnay, qof Xamar ku dhasho ahay. Marka dadka gobollada waa taqaanaan, waa kala lahjado duwan yihiin. Waa weydiin, arri adiga Xamaraaba ku dhalatay, luqadaana ma taqaanidi, saa inta inaad dadka joogo ku dhibta rabtaa, horaaba lagaa fahmahan dhana, maxaa kasoo doonta meeshaan? Wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Warniho, aniga waxaan ku dhashay meeshii lahay suuqa xoolaha amba Hiliwaa ayaan ku dhashow dhah. Saddex qofoodaan ahayn xaafadan joognay, waxaan ku heshiinay inaan tahriibno oon baxno. Aan tahriibnay, dadkii family iyo reeraheeniyan waxaan ku kari weyne, war tahriibaan rabnaahayna wadiyaan ku kari weyne. Waa tashana, warsaan yeelnaa, ciddina ma ogolee waay, shabaabaan aadaynaa waay." Iga hadhow dhahay, ar soo baxa, waa tahriibinaynaa, soo baxa igaa dhahaya waay. Waa bixeen, shabaabay aadeen. Laba ka mida dibaa loo waco dhahay, annaga heladooda way ogolaadeen. Mid horta xaggoo kasii baxay, Baydhabo ka gudbay, saasuu hore ugu sii socday. Midna Xamaroo kusoo laabtay, kadib aa la diray. Kan marke anoo si shaqadii sii wada inta layga wacay ay qabateen oo dheh, saasaa ligu ku imid oo dheh. Macnaha dib markii loo baaray, mid ka mida runay noqotay, saasuu ciddii ku torture garay, waa la tahriibiyey. Macnaha waa saas. 2022-kii ayaa waa ogtihiin, xildhibaanada yar dhallinyarada waqooyi ka mid aha yimid halkan Xamar, dowladdaa la dhisaayay. Xildhibaanada waqooyiga marka waa ogtihiin halkaana lagu dhisaaya mugta. Wuu soo baxay, xagga kasoo hayaamay, wuxuu rabay inuu dowladda wax ka dhisto, saas shaqo ku helo, dowladda Soomaaliyeed wax ka dhistay, inta dowladda Soomaaliya lagu dhisaaya mugta. Halkaanuu yimid, wixii wax ka ololeeyay, marka ugu dambeyso ergada la qoraya odayga ka reebay. "Ergada maa iga reebta?" Waay haa, jafuu dhashay oo baxay, argaxiso iska dhiib. Horta 2 sano waddadii ku dheeraatay, 2 sano Galguduud iska soo dhiibay. "Adiga intee ka timid?" Waay markaaga hore waxaa qabaysa. "Warniyahow, aniga meeshaasaan ka imid, xildhibaan aan dowla rabay hebela, odayga dhaqameedkiya macnaha oo i dulmiyey waay. Haye, saa yeesha waay, xaggaan aado waa anigan intaan soo aaday, laakiin wixii meesha kuleel adagaan ka qaado si aan uga soo baxaan waayo. Hadda aad waa imid, niman yahow, bixiye amba gobolkayga iyo celiya ama si in u yeelo dhahay." Macnaha waxay ku tusinaya inuu dowlad dhiso u yimid, inuu dowlad dhiso oo u imaaday, markaasuu haddana inuu dowlad dumiye aaday. Sida waxaas inayna afkaar iyo wixii ay ka gudbeen. Nin oo ugaas mu ahay, ninkii la dhihi jiray, nin macallin ahaayo mar aadi jiray, waxaa la yidhahdaa Abwaan Nageeya la yidhahdaa. Abwaan Nageeye laba jeer anin saaxiibkay ii keenay. Jimcaa isla qaxweyne, waxaan cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca isku dhow u yimid, waa 12-ka naftigiisa xildhibaanu raadinaya. Xildhibaannimadeeda midkiisa ninsa aad isku fiican oo bahda sharciga ka mid ahaa ii keenay. Wuxuu dhahay ninkaas, wuxuu dhahay, ninka xildhibaanadiisa bannaanka waaye, teydaa dhib ku jirta u dhahay. Ninkii gabaro goorbala tartamaya, gabadhiyaa ka xogtay, baxay tiri. Waa wareegay mar kaloo meelahan shaqa ka raadiyay, dekadii meelahaani. Asagana waa ilaan qofka macalinka ah macalinimadiisu intuu macalin yahay kaliya mushaarka qaadahay mogtaa, civil servant kuma jiro. Waxaa jooga hadda kadib macalimiinta in civil service lagu daro waaya oo shaqaale rayidka lagu daro. Macnaha macalinkii shaqo kaloo dhinac kale ka raadiyey, haddana iyada naftigeedina wuxuu u arkay in la reexay, xaguu kasoo jeesto, waa carariyey. Macnaha xildhibaanuu raadinayay, xildhibaan hadduu noqon lahay dadka dowladda dhiso kamida noqon lahay. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado badan waxaan malina. Marka hadda afkaar wixii bay ka gudbeen oo hadda waxay noqdeen wax lagu torture garay. Waxaasaa laga sheekeynaa marka ma dhowo, ma fahantay?